Wuxuu yiri wiilkan, hooyaday iyo aabahay anigoo aad u yar ayay kala tageen. Hooyaday magaalada ayay soo gashay, wayna isoo qaadatay, ayuu dhahay. Ayada ayaa isoo korisay, ayuu yiri. Waxayna hooyaday ila soo martay, ayuu yiri, rafaad aad iyo aad u badan. Wuxuu yiri hooyaday markay muddo 7 sano ay gaarsiisay ayay waxay go'aansatay inay guursato nin awlaad kaloo walaalahay ah siduu Ilaahay u siiyey. Hooyaday ninka ugu horeeyay ee guursatay wuxuu yiri, wiilkaaga ma arki karo ee wiilkaaga iga wad. Hooyaday waxay dhahday, wiilkayga iyo aniga waa isku xirannahay, haddaadan wiilkayga arki karin adigana madaxaygiisii. Ninka wuxuu ku dhahay, aniga aad ayaa kuu jeclahay, ma raba inaan kala tagno, balse cunugaaga ima soo galo. Hooyaday waxay dhahday, adiga waa ku jeclahay, cunugaagana ima soo galo islama dhaceyso. Kan waa aniga cunugayga, haddaana aniga arki karin, haddaa cunugayga arki karin anigana ima arki kartid. Odaygii wuxuu dhahay, waayahay, dhib ma lahan. Sidaas ayuu adeerkay iskaga daayo. Hooyaday ayuu aada u jeclaa. Waxaa muddo halkaas ku noolaano, hooyana ay tahay qof mar walba iga fikiro, iga ilaaliso, oo isdhahday ninkan yuu cunuga dhibaato kaaga geysanin marba hadduu hadalkaas dhahay. Hooyaday dadka waxay kula taliyeen inay hooyadeed oo baadiye jirta ay ii dhiibto, laakiin waxay dhahday hooyaday, wiilkayga waxbarashadiisa iyo noloshiisa inaa gacanta ku haysto ayaan rabaa. Guriga ayaa saas ugu nooleen. Adeerkay mar walba wuxuu iska dhigi jiray inuu dhedheelsiiyo, iisoo dhawaado. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu wuxuu iisoo taagay galaas caano ah, hooyo guriga ka maqan. Galaaska caanaha ahaa adeer waa ka qabsaday. Anigoo galaaska caanaha inaa cabo rabo ayaa hooyo iridi kasoo gashay. Hooyo markaa arkay, ayuu yiri, aad ayaa hooyo u jeclaa. Galaaska caanaha dhulka ayaa iska dhigay, waana orday, hooyo ayaa u tegay. Hooyo ayaa habsiiyey. Hooyo waxay igu dhahday, dugsiga ma ka imaatay? Maxaa cuntay? Aniga ayaa hadda caano u qasay ee caanihii waa kuwaanaye, hoosii, ayuu dhahay. Caanihii ayaa waxyar ka cabay, isla markii caloosh ayaa liiga qabtay, waxaa bilaabay inaa matago, ayuu dhahay. Ubur isbitaal ayaa la iila orday, waxaana la sheegay caanaha inay sun ku jirtay. Daawooyin ayaa lii siiyey oo caloosha waa liiga dhaqay suntii, waana soo fiicnaado, isbitaalka waa liiga soo bixiyey. Hooyaday adeerkay way isdagaaleen, cunugayga ayaana sun siisa, ayay dhahday, madaxaygiisii. Asigana wuu dhaarto, wuxuu dhahay, maya, cunugaaga sun ma siinin, been ayaa sheegaysaa, caanahan sun kuma jirin. Cunugayga isbitaal ayaa ku jira, waa ogtahay intuu koomaha ku jiray, xaaladuu ku jiro, inuu sun cabo ayaana la sheegay. Cunuga marka imaanayana wuu fiicnaa, caanaha siisa, galaaska usoo tagta loogama horeynin, way dacwootay, ayuu yiri hooyo. Hooyo iyo wuxuu yiri wiilkan iyo nin adeerkayna waa dad isku dhow oo qaraabo ah. Dacwadii iyo buuqii ehel iyo qaraabo ayay tagta, ayuu yiri. Ninkiina xaal iyo xumeen ayaa laga qaaday. Wuxuu yiri hooyane waxaa laga dhaadhiciyey, iska dulqaado ninkan, inuu ku furo mara, wuu ku jecel yahay, laakiin cunugaaga iyo asiga kala ilaasho, mar walba cunugaaga heeso. Hooyaday waxay ku dhahday, ayuu yiri, cunugayga aniga qof guri ila joogo kama ilaalin karo ee ninkan madaxayga ha liiga qaado. Wuxuu yiri wiilkan wuu diiday ninka inuu hooyaday furo. Muddo ayaa aniga hooyaday waxaa ku wada nooleen, ayuu yiri, guri gooni ah. Hooyaday sida muddadaas guri gooni ugu nooleen oo mar walba familkay u dhahayeen, ninkan kuma furaayo, haddana inuu dhaqdo ayuu rabaa, saana dembi ayay kugu tahay ee gurigaaga u laabo, sida loo dhahayay. Markii dambe gurigeeda ayay iskaga laabatay. Asigii ayayna waxay ku dhahday, cunugeygii anigaba nooma soo dhawaa kartid, dalaaqadeyda ayaa u baahana. Waxay sidaa nolosha ahaatay, ayuu yiri. Aabbiyo adeer way weynaadeen, Ilaahayna ubad kalama siinin, adeerkaasna horey ubad umuusan dhalin, ayuu yiri. Adeer wuu waayeeloobay oo wuxuu noqday qof zaa'id da u ah. Waxaana u noqday, ayuu yiri, wiilkiisii oo kale. Anigana waxaa noqday qof weyn oo waxbartay, jaamacadiina dhameeyey. Mar walba, wuxuu yiri, adeerkay hadduu xanuunsado aniga ayaa dhakhtar geen jiray, xaalad walba aniga ayaa ka caawin jiray. Aniga ayaa, wuxuu yiri, wiil asiga uu dhalo kale u noqday, mar walba madaxa cilaan u marin jiray, mar walba caawin jiray. Dadkoo dhan waxay u malayn jireen inuu asiga i dhalay, ayuu yiri wiilkan. Mar walba wuxuu i dhihi jiray markuu arkay anigoo caawinayo, intuu ooyo, iga raali noqo, hadda kahor inaan nolosha ku dhaafiye ayaa isku dayay, haddana adiga ayaa nolol ii noqoto, Ilaahay owlaad kale ima siinin, qaladkaa kaa gala iska kiya cafi. Waxaa dhihi jiray, adeer, dhib ma lahan, mar walba waalid ayaa ii tahay, waxaa ii geysatana dhib ma lahan, ayaa dhihi jiray. Adeerkii sidaa wuxuu ahaaday, ayuu yiri. Markii dambe wuxuu noqday qof waayeela oo sariir saaran, ilaa aniga ay tagtay inaan xafaayadda ka bedelo, wax walba u qabto noloshiisa, aniga aa garab taagnaado, aniga aa caawiyo. Wuu geeriyooday, ayuu dhahay. Qofka dhinaca dhulka u dhigayana aniga ayuu noqday. Adeerkay markuu geeriyooday kadib, hooyaday Waxay igu dhahday, waa duceysan tahay hooyo, oo qof shalay rabay nolosha inuu ku dhaafiyo ayaad adigana maanta nolol wanaagsan iyo maxaa la lahaa aabbanimo aad dareensiinaysay. Hooyo ducadeeda ayaa kugu dhacda, ayay hooyo igu dhahday, ayuu yiri. Qisas xanuunka badan waxaa nala soo wadaagay wiil ka mid ah dadweynaha nagu xiran, wuxuuna naga codsaday inaan idiin soo bandhigno. Wixii tala ah dhanka commentiga kula soo wadaag. Nagu soo bir si aad ula socoto muuqaalada kuwaan oo kale ah. Muuqaalkana like inoo saar.